Maantay waxaan kuu wadaa cod aad maqasho kii ugu murugada iyo xanuunka badnaay. Haddii aad calool jilcan tahay, codkan ha isku dhegaysanin, wixii kaa soo gaarana aniga eedda dusha ha iga saarin. Weli qof inta ku soo wacay ma ku yidhi waxaan taaganahay daqiiqadihii noloshayda, daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba waan caafimaad qabaa, telefoonka aan kugula hadlaayo dhulka haddii aan dhigana aniga iyo naftu waan isweynaynaa? Weli bal ka warran haddii walaalkaa adiga kula dhashay intuu ku soo waco ou ku yidhaahdo seefta ayaa qoortayda saaran, waana laydili rabaa, fadlan hooyo iyo aabbe iyo ilmaha iigu dhiib si aan u macasalaameeyo, noloshayda dib uma arki doontaan, adiguna iska keey cafi, anigu waan dhimanayaa, ee macasalaamo, hooyo iyo aabbe iyo ilmaha iigu dhiib iyo marwada hadduu ku yidhaahda ka warran? Cod baan kula wadaagayaa, adkayso, si tartiib ahna u dhegayso. Ummadda Soomaaliyeed ee codkan inuu gaaro loo baahan yahayna ila gaarsii.
Marka wuxuu yidhi ilmaha dugsiga jooga yidhi igu dhiib labada gabar. Waa ugu dhiibay. Wuxuu yidhi aabbo, in maaragtay adduunyo inaan isku aragno Ilaahay ma qadarin, waa lay dili rabaa, iisoo duceeya, aakhira isku arkayna hadduu Alla yidhaahdo. Marka qur-aankan iska barta. Gabdhihii la dardaarme, hooyo aabboo la dardaarme, iisoo duceeyuu yidhi. Hadda teleefoonka haddaan dhiibana, ninka walaalkay wuxuu yidhi waa la dilay oo maaragtay saaxiibkay ila socday, anigana waa ku xigaa. Inta yar oo teleefoonku hadlaayo aa layga sugayo, waa lay ag taagan yahay.
Tan dhacdo murugo ah kaliya lama dhihi karo, ee waa dhacdo xanuunkeeda, murugadeeda iyo naxdinteeda wadata. Sababta waxay tahay, haddii ay kuu yeerto hebel wow dhintay ama heblaayo way dhimatay, waa wax la arki jiray, laakiin waan dhima rabaa, waanoo caafimaad qabaa, wax dhagaha bila'aadanku ay horay u maqleen ma aha. Dhacdada murugada leh halka ay ka dhacday iyo goorta ay dhacday iyo sababteeda waxa iska leh iyo dadka ka gaabiyey dhacdadaanu inay dhacdo ayaan kula wadaagayaa. Adiguna haddaad damiir leedahay, dadka muuqaalkaanu ou quseeyo inaad qaybtaada ka gaarsiido, ka qayb qaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa sida ay wax u jiraan. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye, waa SSC Khaatumo iyo Puntland. Labadooda yaa abaal lagu leeyahay, yaa la abaal gashaday, yaa abaalkii ka dhacay oo meel cidlaa abaalkii loo galay uga dhaqaaqay? Bal marka ugu horraysa, abaaldhucu kow iyo laba maahane, waxaan u laabanayaa codkii xanuunka badnaay ee aad soo dhegaysateen. Hase ahaateen, bifadlakum, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo dhegaysateen cod xanuunkiisa leh, dhacdo aan horay loo arkin, qof bilaaadana inta dhegteeda ku dhacdo u xun. Dhacdadaasi waxay ka dhacday Dalka Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhacdayna dad Sacuudiyaana ma aha, waa wiilal Soomaaliyeed oo 6 sano xabsiga ugu jiray dowladda Sacuudi Carabiya. Wiilashaa waa lagu been abuurtay, waxaa lagu eedeeyey inay maandooriye dalka soo geliyeen, laakiin waa la layacay. Xataa haddii ay maandooriye dalka soo geliyeen, dalka Sacuudi Carabiya waa dad muslimiin ah dadkiisu. Dalka Sacuudi Carabiya dadkiisu waa muslimiin. Maandooriyow sidayna kitaabka kuma taallo in naf loo jaro. Maandooriyo asigaa xaaraan ah, qof muslima in loo dilana kitaabka kuma taallo. Haddii ay jirto, adiga idaawanaya ila soo wadaag. Hase ahaatee wiilasha maadaama aysan muwaadiniin Sacuudiyaana aysan ahayn, dowladda Soomaaliya inay dadkaa ka doonto oo ay ka soo wareejiso waa ka gaabisay. Laakiin weli jaanis ayaa la haystaa, weli wiilal ayaa xiran oo daldalaad ku qoran. Wiilka aad codkiisa dhegaysanaysiin walaalkiisaa soo wacay oo yidhi: "Walaalkeeyow, iska kay cafi, daqiiqadihii noloshayda igu dambaysay ayaan joogaa. Waxaan kaa codsanayaa, waa lay deldeli rabaa, walaalkay ama saaxiibkay ila socdana haddaan nafta la dhaafsiiyey, aniguna intaan teleefonka haysto ayaan jaanis haystaa. Hooyo iyo aabbe, ilmaha iyo xaaska ii dhiib aan macasalaameeye." Hooyadii aabbiyow la hadlay, xaaskiisiu la hadlay, ilmahu la hadla. Aabba wuxuu yidhi: "Inaan duni isku aragno Ilaahay ma qorin. Saacadihii igu dambaysay seef baa qoorta iga saaran. Cafis iyo masaabax, aakhiraan isku arki doonnaa ee Qur-aanka barta." Qoortaana laga jaray, waa la daldalay weliba. Dowladda Soomaaliya ee wiilkaa inay ka badbaadiso iyo wiilasha lala daldalayba, laakiin hadda caana daatay dabadoodaa la caymiyaahe, kuwa dambe ha caymiso. Intaasaan leeyahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegey. Maamulka SSC Khaatumo dhulkaas horta Somalilanaa dhistay, hase haatee dhibaatay ku faleen reer Khaatumo. Awood ay isaga qaadaan ma lahayn maalinkaas, laakiin maantay awood ay isaga ilaalshaan ay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni qabiil qabiilow ugu soo diray, qabiil qabiil ayuu ugu soo diray, asagoo Daraawiishti u soo daba dhigay. Ayadoo Daraawiishti lagu haysto ayuu ciidankii madaxtooyada iyo BMBF u soo diray haddana, ayadoo caalamku kula dagaalamaya weliba qabiil qabiilo ugu soo hubiya, soo yiri: "Aada Laascaana ka dagaal taga." Reer Puntland bay ahaayeen ciidamada maalin kasta waddada sii haayeen. Horta maantay inay ku abaal dhacaan qalad bay ahayd, maantay inay ku abaal dhacaan qalad bay ahayd. Dhalashana waa wadaagaan, dhiiggana waa wadaagaan. Inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni kala siyaasad nahay maanta, haddana waxaa looga qaldan yahay inaan sheego waajib bay igu tahay. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, wareer Khaatumow, hoos u soo daya. Waxuu iri moogtaa, indhaha hoos u soo roga. Reer Khaatumo, hoos u soo daya Puntland, si kaleetood ula macaamila. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa muuqaalka. Iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu hor. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.